Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, ayaa sheegaya inay halkaasi iskaga baxeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka arriminayay muddooyinkii u dambeeyay. Lamana oga halkay u dhaqaaqeen. Dadka deegaanka ayaa soo tabiyey in la arkayay iyagoo kasii baxaya degmada oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan, lamana oga halka ay abbaareen. Dhanka kale, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ku sugan deegaanka Guulane oo wax yar u jira degmada Aadan Yabaal oo ay ka ruuqansadeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa kusii jeeda deegaanada ay ka carareen Al-Shabaab, iyadoo intaas ay sii dheer tahay in degmada Aadan Yabaal aysan haatan cidna ku sugnayn, maadaama Shabaab halkaas ay ka baxeen, ciidanka dowladduna aysan weli gaarin. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo hogaaminaya Xildhibaan Jacfar ayaa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaanka Ceel Dheere Buraale, kuwaasoo halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Maanta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga dareemayaa sansaan dagaal iyo ciidamo kala duwan, kuwaas oo halkaasi ka wado guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, bixitaanka Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ayaa ku soo aadayay xilli dhowr jeer ee kooxdu iskaga baxeen deegaano badan oo ku yaal gobollada Hirshabeelle. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.